Ee dowladda Soomaaliya ay xirtay. Waxaan hadda joogaa qaaradda Yurub. Waxaan si kooban idinkaga sheekeynayaa xariggii liigu geystay magaalada Muqdisho iyo sidii la ii jirdilay.
Xaqiiqada warankeeda.
Intii aan lii xirin ka hor, waxaa isoo gaarayey taleefanno hanjabaado ah oo iga imaanayey dad aan markaas magac aqaanay iyo dad aan magac aqoon. Dadkaas waxay igu odhanayeen inta badan: "Jooji waxa aad wadid, jooji wararka aad sheegaysid." Dadka waxaase odhanayey qaarkood waxay ugu haysteen: "Waxaad la xidhiirtaa oo xog siisaa Daahir Calasow." Waxaa la yaab igu noqotay oo welwel badan igu dhalisay inuu ila soo xidhiiro madaxa warfaafinta Al-Shabaab, ninka la yidhaahdo Yoonis, oo si cad iigu hanjabay: "Haddii aad joojin weysa," buu yidhi, "xogta aad siinayso Daahir Calasow ee xidhiirka aad la samaynayso ee ku aadan shirkadda Dahabshiil iyo Al-Shabaab, in aan ku dili doonno," ayuu si cad ii yidhi, oo nafteeda aan ku weyn doono. Waxaa sidoo kale igu xigtay mar kale oo aan xasuustaa inuu ila soo xidhiidhay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Nuura Awdiini, oo ah madaxa shirkadda Dahabshiil ee koonfurta Soomaaliya. Wuxuu asna iigu hanjabay oo ii sheegay inay og yihiin in aniga aan ahay wakiil Daahir Calasow iyo Waaga Cusub u jooga Muqdisho oo la wadaaga ama siiya xogta Dahabshiil, maadaama aan ku sugnaa magaalada Muqdisho xilligaas iyo Al-Shabaab. Marka runtii arrintaas welwel badan igu dhalisay, waxaana ii soo baxday in kiiskayga ay maalgelin ku samaynayeen oo ay lacag ku bixinayeen nimanka la yidhaahdo Dahabshiil, oo ayna ii soo adeegsadeen Al-Shabaab oo ii hanjabay oo nafteyda damcay in ay idhaafiyaan. Hanjabaadahaas kadib waxaa ii xigtay in la i xidho. Markii la i xiray 15-kii Agost sannadkii 2014, anigoo ku sugnaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, waxaa markii ugu horraysaba layga qaaday teleefoonkayga gacanta oo ay baaris kula dhaqaaqeen, sida aan dareemayo, iyagoo ka raadinaya in Daahir Calasow uu isoo wacay ama kontakti aan la sameeyey oo xog aan siiyey, iyagoo weliba codadkii taleefanada iyo teleefonka intaan ku hadlayay baaris kula dhaqaaqay. Intaas kadib markii la xiray oo taleefanada layga qaaday oo aan xirnaa hal maalin iyo hal habeen, habeenka kale waa layla soo baxay xilli dambe weliba iyadoo ah, waa la ijir dilay. Laakiin intaan la ijir dilin ka hor waxaa la i weydiiyey su'aalo kooban oo ay weydiinayeen rag isqarinayo oo aan markaas magacyadooda iyo wejigooda aanan garanaynin. Su'aalaha ay weydiinayeenna waxaa ugu badnaa su'aalo badanay ahaayeen. Su'aalaha ay weydiinayeen waxaa ugu badnaa: "Daahir Calasow ma la xidhiirtaa? Shirkadda Dahabshiil war ma ka sheegtay? Shirkadda Dahabshiil ma sawirtay oo sawirkeeda muu dirtay Daahir Calasow? Qaar ka mid a shaqaalaha Dahabshiil ma sawirtay?" Intaas oo dhan oo eedeymaha ama su'aalahaas ay weydiinayeen, waxaan idhi wax lug ah aan ku leeyahay ma jirto. Laakiin markii dambe ayay jirdil ugu bilaabeen, iyagoo idhahaya: "Wax walba waan ognahay, wax walba waad samaysay, waa inaad runta sheegtaa." Xilligaasna waxay iga duubayeen, aan dareemayey inay cod iga duubayeen. Laakiin aniga iyo Daahir Calasow xilligaas aan magaalada Muqdisho joogay wax xog ah ama wax xiriir ah oo naga dhexeeya ma jirto, marka laga reebo saaxiibtinimo gaar ah oo wariyaasha Soomaaliyeed aan ula mid ahaa. Marka intaas kadib waxaa dhacday in si aad lii jirdilo oo weliba liigu jirdilo: "Dahabshiil ayaad war ka sheegtaa, aniguna war ka sheegin. Dahabshiil ayaad xog Daahir Calasow siisaa oo ku saabsan, aniguna xog siinin." Waxaa intaas ii dheereed oo markii lii dhibaateynaya aan soo xasuustay wicitaankii ay soo wici jireen ninka la yidhaahdo Yoonis oo Shabaab ka tirsanaa iyo Cabdulaahi Nuur Awdiine oo shirkadda Dahabshiil isna madax u ah. Haddana awal waxaa lii soo adeegsaday Shabaab intaan lii xirin ka hor. Maantana markii la ii jir dilayay waxaa la ii soo adeegsaday dowladda, oo raggii dowladda ka tirsanaa ayaa su'aalaha noocaas i weydiinayay. Haddii aan waxaan kaga sheego sida la ii jir dilay oo lii dhibaateeyey, habeenkii waa layla soo baxay. Su'aalaha markii la weydiiyey kadib waxaa la igeeyey meel barxad ah. Waxaa la yidhi: "Ninkan si fiican ha loo jilciyo." Waxaan u fahmay ninkan si fiican ha loo dilo oo ha loo garaaco. Waa i garaaceen. Kadib waxay ii qabteen indhaha ay iga xidheen, waxay iga xidheen gacmaha, xabadka dhulka lii dhigay, waa laigu tumtay, waa la ii jirdilay, madaxaa laiga istaagay, waxaa waaye dhabarkaa aad laigaga istaagay, feerahay iga garaaceen. Nimanka jirdilay aniga ma aqoonin. Waan qayliyey, waan qayliyey, waan qayliyey. Kadib wax ila soo hadlo ama wax ii jawaabaya ma lahan. Waa miyir doorsoomay. Mar labaad ayay haddana ijir dileen. Waxay madaxa ii geliyeen bac, bacdaas oo runtii bac aad u kulul ahayd oo ay shiileen. Bacdaas ayaa jirkayga aad u googoysay.
Waxaa laigu dhibaateynayay oo laigu jirdirayna waxay ahayd: "Daahir Calasow maxaa ula xiriirtaa? Daahir Calasow maxaa warka Dahabshiil ugu sheegtaa? Dahabshiil ma sawirtay? Shaqaalaheedana ma sawirtay?" Anigoo intaas wax lagu ku lahayn. Marka barnaamijka waxaan u fahmay in dhaqaalo ay ku bixisay ama shirkadda Dahabshiil ay adeegsatay dhinacyada dalka isku haya sida Shabaab iyo dowladda. Habeenka xigta waxaa la igu sameeyey, intay isoo bixiyeen iyo waxay gacanta iyo gacmaha ii geliyeen baco iyo lugaha. Kadib waxay igu shideen dab iyo basbaas iyo waxaan dareemaya oo runtii aad u kulul. Waxay marna igelinayeen biyo qabow ah, waxay marna igelinayeen biyo kuleel ah. Korkana waxay iga shubayeen sakeel baaldi biyo ah ama sakeel sidaa u taqaanaan oo biyo kulul. Marna waxay iga shubayeen sakeel aad biyo qabow oo runtii jirkaygana waad aragtaan siduu runtii aad ugu gogo'ay. Xanuun badanaan dareemay. Meeshaas waxaa ka dhacday wax ka dhana xuquuqda bini'aadanka. Aad iyo aad ayaa lii dhibaateeyey. Mararka qaar haddaan soo xasuusto habeenkaas, runtii waxaan dareemaa caloolxumo aad u weyn. Waxaan dareemaa runtii walwal badan. Isma odhanayn aniga xilligaas la jir dilay adduunyada ayaad ku sii nagaa doontaa, adduunyada ayaad sii joogi doontaa, adduunyada ayaad waqti ku qaadan doontaa. Laakiin Ilaahay qadartiis waxaa dhacday in nafsadeeda uu Ilaahay ii badbaadiyo, haddana aan joogo oo hadda aan meel nabad ah oon ku hadli karo oo qaaradda Yurub aan joogo. Waxaan ugu dambayn idin caddaynayaa shakhsiyaadka ku lug lahaa ee isku xirayey Shabaab, dowladda iyo nimanka la yidhaahdo shirkadda Dahabshiil oo runtii aniga kiiskayga runtii ama dhibaatadii iga geystay ka dambeeyeen. Shakhsiyaadkaas haddaan idiin sheego caawa oo aan idiin caddaynayo, inaad wax badan moogtihiina laga yaabaa. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka hadda ah warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilligaas ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Cali Geesey oo aad wada taqaanaan oo agaasimo ka ah Raadiyo Dalsan, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Bakistan oo isna xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka sheeganayay xilligaas, inkastoo xogayaha rasmiga uu yahay Cumar Faaruuq. Waxay intaasoo dhan u midoobeen oo ay aniga weliba Xasan Cali Geese waa la kulmay, waxaan la kulmay Bakistan. Waxay aad u xiiseynayeen oo ila sheekaysanayeen aniga in la dhibaateeyo ayay ka shaqaynayeen oo adduunyada la dhaafiyo oo la jirdilo. Wuxuu Xayir Maareeye ninka la yidhaahdo isku xidhayey shirkadda Dahabshiil iyo dowladda. Bakistan waxaa soo adeegsaday Dahabshiil, wuxuuna xiriir la lahaa Shabaab. Ninka la yidhahdo Xasan Cali Geesey sidoo kale waad ogtihiin, wuxuu xiriir la leeyahay dad badanaa og, runtii Muqdishoy joogaan laakiin ma hadli karaan. Wuxuu ka dambeeyey dilkii loo geystay weriye Caanageel, wakiilkii Waaga Cusub ee Muqdisho oo lagu dilay Madiina. Wuxuu sidoo kale ka dambeeyey dilkii, Allah u naxariistay, Cabdisalaan Xiis, waa ninka Xasan Cali Geese la yidhaahdo. Wuxuu ku lug lahaa dilkii dilal badan oo weriyaal Soomaaliyeed Muqdisho lagu geystay. Runtii Bakistan wuxuu isna ku lug leeyahay dilal weriyaal oo Muqdisho loogu geystay iyo kuwa hadda Muqdisho ku sugan oo uu qorshahooda ku jiraa inuu qaarijiyo, isagoo u shaqaynaya nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Gaar ahaan wuxuu si gaar ula shaqeeyaa afhayeenka ururka Al-Shabaab, ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Dheere. Xasan Cali Geesi ninka la yidhaahdana wuxuu la shaqeeyaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Kabo ku Tukade oo Al-Shabaab isna ka tirsan. Xayir Maareeye wuxuu la shaqeeyaa Somaliland, waa xildhibaan hadda, waa wasiirka warfaafinta, awalna xildhibaan waa xilligaas. Wuxuu la shaqaynayay Somaliland iyo shirkadda Dahabshiil, isagoo Dahabshiil iyo dowladda isku xirayay. Wuxuuna sidoo kale la shaqaynayay ragga ugu sarreeya Al-Shabaab, waxaana adeer u ah, bulshada caawa si fiican ha u barato oo ha u ogaato, guddoomiyihii hore ee ururka Alwaxda, Sheekh Cali Warsame oo Al-Shabaab ka tirsan. Dadka ugu badan oo sidoo kale ka shaqeeyey dhibaateynta loo geystay idaacaddii aan ka shaqaynayay ee Raadiyo Shabeelle waxay ahaayeen dad kala duwan oo runtii aad u fara badan. Waxaa ugu muhiimsanaa oo dhibaatadaas lug weyn ku lahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yariisow oo runtii beesha caalamka ama international community u diray qoraallo been abuur ah oo uu ku dacaydanayay ama xuquuqda bini'aadanka ee lagu tuntay iyo xorriyadda hadalka oo lagu xadgudbay ee Raadiyo Shabeelle u dirayay beesha caalamka oo qarinayay oo daboolayay. Waxaa sidoo kale ku jiray ninka la yidhahdo Bakistan oo iska dhigayay xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka NUSOJ isagoo aan ahayn. Waxaa sidoo kale ku jiray Xasan Cali Geesey, waxaa sidoo kale ku jiray Maxamed Cajiib. Waxaa sidoo kale ka mid a ragga la dhibaateeyey Maxamed Aadan Kofi, ninka la yidhaahdo Xerow. Waxaa sidoo kale ku jiray saraakiil nabad sugidda ah. Waxaa aabbo u ahaa intaas ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo taliyaha nabad sugidda ahaa, oo runtii xitaa markiina la xiray aniga iyo saaxiibadeen noogu hanjabay in laydin soo xiro ma ahayn, in laydin toogtay ahayd, in laydin dilay ahayd oo naftiin laydin dhaafiyo. Haddii laydin soo xiro waaba khayr, haddana maxkamadda ciidankaa laydin saarayaa, waa laydin xukumayaa, 20 20 sana idinku xukumayaa. Ninka sidaas yidhi waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ahaa. Cadaaladda Soomaaliya ka jirta Halkay taallaa? Maxaa ummadda Soomaaliyeed been loogu sheegayaa? Maxaa magaca dowladda international community-ga iyo dadka dibadaha jooga loo leeyahay dowladda Soomaaliyeed wax badanay qabatay? Dowladda Soomaaliya waxba ma qaban. Dowladda Soomaaliya waa fashilantay. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii waddanka uu yimid wax uu ummadda Soomaaliyeed u qabto ma laha, inuu dhibaateeyo oo hagadaameeyo oo guryaha ummadda dhaco oo guryaha ummadda boobo, qofkii hadlaana uu toogto ama xiro ayuu ka dhigay dadkii oo dhan. Wuxuu adeegsaday Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo oo dadka u dhibaateyn jiray. Sanbaloolshe xilka waa laga qaaday. Wuxuu adeegsaday haddana maanta oo dadka u dhibaateynaya Cabdiraxmaan Tuuryare. Wuxuu sidoo kale adeegsaday Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo runtii abti uu yahay oo dadka ummadda Soomaaliyeed uu ku dhibaateynayo. Soomaaliya wax cadaalada kama jirto. Soomaaliya international community-ga waxaa u baahannahay oon ka dhadhacsiinaynaa oo meelo badan aan ka tusaynaa oo caddeyn badan aan u keenaynaa in ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida aan tusno dhibaatada ay ku hayaan nimanka magaca dowladda sheeganaya. Waxaan la wadaagayaa xanuunka iyo dhibka isoo gaaray dadka aniga ila midka ah oo runtii sidoo kale loo jirdilayo, loo jirdilay, haddana qaarkood loo jirdilay aan ogahay ee ku jira xabsiyada dowladda, gaar ahaan xabsiga Godka Jilocow oo nabad sugidda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Waxaa meeshaas ka jirto wax ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka. Waxaa meeshaas ka jirto wax ka dhan ah xuquuqda qofka muslimka uu leeyahay, gaar ahaan qofka insaanka ah. Waxaa meeshaas ka jirto tacaddi kii ugu xumaa adduunyada. Isma odhan kara aniga hadda Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda, siday dadka u jirdisho oo xabsiyada ay ugu dhibaataysan yihiin Soomaalida, meel adduunyada ka mid a ayaa saas qofka xuquuqdiisa loogu tuntaa. Waxaa meeshaas ka jirto wax aan la koobi karin. Waxaan adduun weynaha international community-ga, beesha caalamka, dowladaha Yurub, hay-adaha xuquuqul insaanka ee fadhigoodu yahay Geneva iyo Brussels, dowladda Maraykanka, waxaan ugu baaqayaa in aysan taageerin kuwana dilaya oo ku tumanaya xuquuqul insaanka ee dadka xabsiyada ku dhibaateynaya ee ku jirdilaya, iyo shirkadda Dahabshiil oo runtii dhaqaale ku bixinaysa dilka dadka Soomaaliyeed, dilka shakhsiyaadka sida gaarka ay u bartilmaameysanayso oo ay u adeegsanayso labada dhinac, waa nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo nimanka dowladda Soomaaliya sheegta ee Muqdisho ku sugan. Runtii international community waxaan ka codsanayaa oo mar kale aan ka codsanayaa in aysan nimankaas taageerin, in Soomaaliya cadaalad darrada ka jirto wax laga qabto, in xabsiyada dadka ku jira ee ku dhibaataysan xuquuqda bini'aadanka loo fiiriyo oo dowladda cadaadis lagu saaro, in cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta oo heerka ugu sarreysa gaartay oo musuq maasuq gaartay oo shirkadaha ay lacag ku bixinayaan oo ay leeyihiin qofkaas noo xukuma, qofkaas dil toogashaa noogu xukuma, qofkaas mataqaanaa waa qof annaga danteena ka soo horjeeda, qofkaas haddii qofka xornimo saxaafadeed ama xornimo shakhsiyadeed kama jirto Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in Soomaaliya ay noqotay meesha ugu xun oo halista adduunka ee Soomaalida lagu dhibaateeyo, dadka xuquuqda bini'aadanka lagu tunto oo suxufiyiinta lagu dhibaateeyo iyo shakhsiyaadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo shakhsiyaadka si xor ah ama aragtidooda siyaasadeed ama aragtidooda shakhsiyadeed ka hadla. Hello? Ha. Ha, fur albaabka.
Dankjewel.
Ugu dambeyn, waxaan mahadcelin gaara u jeedinayaa oo aan aad ugu mahadcelinayaa suxufiyadda Shukri Saciid oo ka shaqaysa wargeyska ugu weyn dalka Talyaaniga ee The Republic. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa suxufiga madaxa bannaan ee runsheegaha ah ee maanta Soomaali oo dhan ay wada fiirsanayaan ee la yidhaahdo Daahir Calasow, oo runtii wax badan nala qabtay oo runtii dhibaatadeenna sidii loo soo bandhigi lahaa ka shaqeeyey. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa wariyaasha Soomaaliyeed ee dadaalka dheer u galay in aan xabsigaas ka soo baxno oo maanta si xora aan u imaano qaaradda Yurub. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Jamaal Cusmaan oo ka shaqeeya Channel 4, madaxa Dalsoor. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Xamza TV-ga Aljazeera. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wariyaasha Soomaaliyeed. Ma wada xusi karo, ha iga raalli ahaadaan kuwaan ka tago haddii ay dhacdo. Wariyaal badan oo runtii saaxiibo aan nahay oo wax badan noo qabtaya jira. Waxaan sidoo kale si gaar ugu mahadcelinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo kuwa saxaafadda madaxa bannaan u dooda oo runtii kiiskeena wax badan ka qoray. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa hay-adda RSF. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa IFJ.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adda CPJ. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Human Rights Watch, Amnesty International. Amnesty International waxaan uga mahad celinayaa markii aan kasoo baxay xabsiga oo Muqdisho aan imaaday ayay Muqdisho igu yimaadeen. Waxa ay wareystay gabadha la yidhaahdo Jima Davis oo runtii Muqdisho Soomaaliya qaabilsan, xafiiskeeda kumeel gaarkan uu yahay Nairobi. Nairobi ayay kasoo duushay, Muqdisho ay ugu timid. Wax badan ayaan u sheegay. Runtii ayadana dadaalka ay samaysay gabadhaas runtii aad ayay ugu mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Human Rights Watch oo iyana 2 isbuuc ka hor qadka telefoonka ugula soo xiriirtay anigoo ku sugan Brussels, Belgium, xafiiskooda Nairobi. Wax badan ay wariyey, warbixin sanadeedkan 2016 igu soo saartay dhibaatadii ii geystay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta qaranka Itaaliya ee FSNA. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Itaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Belgium iyo waaxda socdaalka ee waddankan iyo dowladda dhammaantood iyo shacbiga waddanka Belgium oo runtii magangelyo fara badan siiyey. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qadan, wadkii dhibashada hamoodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qadan, wadkii dhibashada hamoodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin. Shacbigu waa wada walaalo, walaayo hadday ku siiyeen, yariyo weyn, yariyo weyn ku codeen. Shacbigu waa wada walaalo, walaayo hadday ku siiyeen, yariyo weyn, yariyo weyn ku codeen. Ayaantaadu abka fooshay haddaad wax wanaaji weyday, hadduu suxufigu warkiisa waseedyada uu ku faafshay, suniyo waabaya hamoodin. Ayaantaadu abka fooshay haddaad wax wanaaji weyday, hadduu suxufigu warkiisa waseedyada uu ku faafshay, suniyo waabaya hamoodin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qadan, wadkii dhibashada hamoodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qadan, wadkii dhibashada hamoodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin.